الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في نذر النسك والصدقة والصلاة وغيرها. ندر المشي، لو ندر، haddii qofku uu nadro, المشي إلى بيت الله تعالى, inuu u socdo beytkii Allah, oo marka uu ula jeedo Kacbada, aw ityaanahu, ityaana beyt illaah, beytkii Allah inuu tegayo haddii uu nadro, falmadhabu wuxuu yahay wujuubu ityaanihi, tegiddiisu inay waajib ku tahay Kacbadii inuu yimaad, bixajin, xaj uu ku tago, aw cumratin, ama cumro, waajib weeyaan. Laakiin meel kale hadduu nadro inuu tago ama inuu u lugeeyo laasimkuma ah. Fain nadara, hadduu nadro, alityaana, tegid haddii uu nadray, lam yalzamhu mashyun, lugayn kuma waajibayso. Mashyigu waa socod, lugaha inuu ku socdo. Wain nadara, hadduu nadray, almashya, socod, inuu lugahiisa ku socdo, aw an yaxuja aw yactamira maashiyan, ama inuu xajiyo ama cumraysto isagoo lugaynaya, faladhar wuxuu yahay wujuubu lmashyi, lugayntii inay waajibayso, inuu lugeeyo ayaa waajib ku ah. Oo Kacbada markuu aadayo inuu lugeeyo iyo inuu gaadiid fuulo labadu way u bannaanayn, labaduna mid walbaahi manduub weeyaan. Mid walba goonidiisa marka loo firiyo waa manduub. Rukuubka ayaana fadli badan, warukuubu afdal. Marka nadru qurbatin wey, mashiga laftirkiisu qurbo wey. Fain kaana qaala, haddii uu yidhi axuju maashiyan, waxaan xajinaya anigoo lugaynaya, fa min xaysu yuxrimu, meesha uu ka xiranayo xajka ayuu lugta ka bilaabaya. Wain qaala, hadduu yidhi amshii ilaa beyt illaahi tacaala, waxaan nadray inaan u lugeeyo Ilaahay beytkiisii, fa min duwayrati ahlihi, reerkiisa meeshay degan yihiin ayuu ka bilaabayaa fil asaxi. Waidaa awjabnaa, markaan waajibino, almashya, lugaynta, fa rakiba, ee gaadiid uu fuulo, licudrin, cudurdaar dartii, oo ma lugay karo intaa, ajza'ahu, xajkii wuu ka gudaya ama waajibkii wuu ka gudaya, wa calayhi damu, dhiig baana lagu leeyahay fil adhari. Aw bilaa cudrin, cudurdaar la'aan haddii uu gaadiid fuulo, ajza'a, wuu ka gudaya cala almashhuuri, wa calayhi damun, dhiig baana ku waajibaya. Laakiin marka bilaa cudur ay tahay wuu dambaabaya. Marka shaygaas nadarka ku waajibay ee xajka la socda ama cumrada la socda, waajibaadkii nusuga ayuu ku biiray. Waajib min waajibaati alxaji qof ka tegey ayuu xukunkiisii qaadanaya. Haddii cudurdaar uu jiro ma dembaabin, laakiin fidye ayaa lagu leeyay. Haddii cudurdaar uusan jirina wuu dembaabay, fidyadiina waa lagu leeyay. Waman nadara, qofka nadra, xajan aw cumratan, lazimahu, waxaa ku waajibay, ficluhu binafsihi, nafsad ahaantiisa inuu sameeyo oo isagu uu soo xajiyo, soo cumraysto. Fain kaana macduuban, haddii macduub uu yahay, kii aan awoodin xajkii, curyaankii wixii la mid ahaa, istanaaba, naa'ib buu samaystaa, cid isaga ka xajisa ama ka cumraysata. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, tacjiiluhu, dedejintiisa, fii awali alimkaan, fii awali zamani alimkaan, waqtiga uu suurtogelaya kan ugu horeeya inuu ku xajiyo, uu ku cumraysto oo nadarka uu ku fuliyo. Fain tamakana, hadduu awoodo, fa akhara, ee uu dib u dhigo, famaata, ee uu dhinto, xuja min maalihi, maalkiisa ayaa laga xajinaya. Isagoo awooda inuu soo xajiyo buu dib u dhigay, kabacdii buu dhintay, xajkii waajibkaa maalkiisaa laga bixinaya, tarikadiisa. Qabla tamakun hadduu dhintana waxba laguma laha. Wain nadara alxaja, haddii uu nadro alxaja caamahu, sanadkiisa inuu xajiyo, wa amkanahu, suurtagalna uu noqday, lazimahu, wuu ku waajibi isla sanadkaa inuu xajiyo. Oo xajku fardu cayn haba noqdo, laakiin cala taraakhi weeyaan, sidaan soo marnay, cala alfawr maaha. Fawriyadii marka waa shay zaa'id ku ah oo nadarka ku imaanaya. Haddii marka uu soo xajiyana, xajkaasi xajatulislaam buu uga dhacaya, xajatulislaam buu uga dhacaya.
Fain manacahu maradun, haddii xanuun u diido, wajaba alqadaa'u, qalla ayaa waajibay. Haddii xanuun u diido sanadkaa inuu soo xajiyo, isagoo si kale u awooday, waxaa ku waajibay inuu soo qalleeyo. Aw caduwun, cadow hadduu u diiday sanadkaa inuu soo xajiyana, falaa qalla ku waajibi maayo fil adhari. Aw salaatan aw sawman, aw nadara salaatan, haddii salaad uu nadro, aw sawman ama soon, fii waqtin, waqti gudihii uu ku nadro, waqtigaas inuu salaad tukado ama uu soomo, famanacahu maradun aw caduwun, ee xanuun ama cadow u diido, wajaba alqadaa'u, qalli waa waajibay. Aw hadiyan, hadyi haddii uu nadro, maalkan inuu Kacbada u hadiyeynayo, maradan ama neefkan, lazimahu waxaa ku waajibay xamluhu, hadyiga inuu qaado, ilaa Makata inuu u qaado, watasaduqu bihi, inuu sadaqeeyo, calaa man bihaa, dadka ku sugan inuu ku sadaqeeyo. Neef hadduu ahaana markuu gowraco kadib buu hilibkiisa sadaqaynaya. Aw itasaduqa, aw nadara, hadduu nadro atasaduqa sadaqayn, calaa ahli beledin mucayan, beled xadidan dadkiisa inuu ku sadaqeeyo, lazimahu, waajib buu ku noqon. Lilaahi calaya an atasadaqa calaa ahli albaladi alfulaani buu yidhi, beledkaas waa in markaa sadaqada uu siiyo. Ama neefkan wuxuu yidhi ree hebel ama dadka magaaladaas degan waa inaan u geeyo, waa inuu u geeyo. Aw sawman, hadduu soo nadro, fii beledin, magaalo dhexdeeda uu ku soomo, lam yatacayan, ma caynoobo. Wakadaa sidoo kale waxaa salaatun, salaadii baa la mid ah, magaalo heblaayo inaan salaadaa kusoo tukado ama masjid hebel, ila almasjid alxaraama, masjidka xurmada le maahane, masjidka Kacbada. Wa fii qowlin wa masjid almadiinati waalaqsaa, labadaasna maahane. Qultu aladharu tacayunuhuma, labadaasna way caynoobayaan, kalmasjid alxaraam, sida masjidkii xaraamka oo kale. Saddexdaa isku mid wey. Hadduu lilaahi calay an usalliya fi lmasjid alaqsaa, waajibu inuu aado, ama masjid almadiina, masjidka nabiga sala allahu calayh wasalam, ama almasjid alxaraam, way tacayunayan saddexdaa. Masaajidda kale laakiin ma tacayunayso, ay masjid kale ayaa ka gudaya. Haddii almasjid alxaraam uu sheegay, kuwa kale ka gudi maayaan. Madiine hadduu sheegay ama Alaqsa uu sheegay ee xaramka Maka uu tagana waa uga filay. Haddii Alaqsa uu sheego Madiine uu tagana waa uga filay. Aw sawman, aw nadara, hadduu nadro sawman mutlaqan, soon mutlaqa, yacni uu tira uusan ku xadidin, fa yowman, hal maalin soonkeed baa waajibaya. Aw ayaaman, maalmo inuu soomayo hadduu nadarana, fa halaatatun, 3 maalmood baa ku waajibaysa. Aw sadaqatan, sadaqa hadduu nadarana, fa bimaa kaana, fa biayi shayin kaana, shay un inuu sadaqaysto ayaa ku waajibaysa. Aw salaatan, salaad hadduu nadarana, fa ragcataani, laba ragco baa ku waajibaysa. Wa fii qowlina ragcatun baa ku waajibaysuu leeyahy. Facala alawali, kan hore haddii lagu socdo, yajibu waxaa waajibaya alqiyaamu, istaagid, fiihimaa, labada ragco dhexdooda uu istaago, maca alqudrati, awoodda la jirkeeda hadduu awoodo, waa sida salaaddii faradka ahay. Wa cala athaani, ka labaad oo ragcatu yar haddii lagu socdana, laa yajibu alqiyaam, istaagu ma waajibay. Oo masalada waxay tahay annadru hal yuslaku bihi maslaka alwaajibi fi sharci aw maslaka aljaa'izi fi sharci. Waa qawaacidda tarjiixoodu uu kala duwan yahay. Yacni wixii la nadaray, wixii asal ahaan sharciga waajib ku ahaa miyaa xukunkooda la siinaya, mase wixii sharciga jaa'is ku ahaa ayaa xukunkooda la siinaya? Haddii la yidhaha maslak alwaajib waa laba ragco, salaad waajiba oo laba ragco ka yar ma jirto. Sidoo kale salaad waajiba istaagga ayaa waajib noqda, alqiyaamu waa waajib, maslakulwaajib. Marka qowlka horaa ku socda. Qowlka labaadna maslakuljaa'is buu ku socdaaho salaad inta ugu yar ee la samayn karo waa hal ragco. Hal ragco qofku inuu tukado way ka ansaxaysaa, sidoo kale inuu fariistaa way ka ansaxaysaa. Maslakuljaa'is buu marka ku socdaa. Aw cidqan, haddii uu nadro cidqi, fa cala alawali, kii hore haddii lagu socdo oo maslakulwaajib ahaa, raqabatu kafaaratin, raqabadii addoonkii kafaarada lagu xoraynayay ayaa waajibaya. Marka shuruuddii waa inuu leeyahay raqabatan mu'minatan saliimatan min alcayb waa inay tahay. Wa cala thaani, ka labaadoo jaa'isu sharci ku socdana haddii lagu socdo, raqabatun, raqabo unbaa waajibaysa, walow mu'minad bayaysan ahaan, walow saliima min alcayb bayaysan noqon. Qultu thaani huna adharu, qowlka labaad ayaa halkan xoog badan, wallahu aclam. Marka qaacidada tarjiixdu waa kala duwanya labada masalo, waa adiga arka. Aw cidqa kaafiratin, aw nadara cidqa raqabatin kaafira, wuxuu nadiray raqabo kaafira xuraynteeda, maciibatin ee ceeb leh, Ajzaahu waxaa ka gudaya kaamilatun mid kaamila oo wuxuu nadraba ka fiican wey. Fain cayana hadduu cayimo naaqisatan mid naaqiso middan uu yidhahdo tacayanat way caynoobay. Aw salaatan qaa'iman hadduu nadro isagoo taagan inuu salaad tukado, lam yajuus ma bannaano qaacidan isagoo fadhiyo inuu tukado, ka kaafi mayso. Bikhilaafi cagsihi, cagsigiisa khilaafkii buu ku sugaya oo wuxuu nadray salaatan qaacidan isagoo fadhiya inuu tukado, istaag inuu ku tukado ayaa uga filan. Aw tuula qiraa'ati salaati, salaada qiraa'adeedu inay dheeraato ayuu nadray. Aw suuratan mucayanatan, ama suurad xadidan inuu ku aqriyo. Aw iljamaacata, ama jamaaca inuu ku tukado lazima, waxaasoo dhan way ku waajibayaan. Wasaxiixu wuxuu yahay inciqaadu nadri, nadarku inuu ku xirmayo bikulli qurbatin, cibaado walbo laa tajibu aan waajibayn ibtidaa'an bilow ahaan, qurbo walbo ibtidaa'an aan waajibayn. Qurba iyo qurbatun iyo cibaadatunna waa la kala saaraa. Ka ciyaadatin, qofkii xanuunsanaa booqashadiisii oo kale, wa tashyiici janaasatin, janaasadii sagootinteedii oo kale, wasalaami iyo salaamtii oo kale. Kuwa hadduu nadro way ku waajibayaan, laanno qurbo weeyaan, leanna waa qurbo. Laakiin cibaadaadkii caadigaa lama mid aha, cibaadaadkii caadiga ah niyada iyo u baahnaa iyo ma aha. Kitaabu alqadaa, hada kitaabu axkaami alqadaa, garsoorkii ama qadaagii ama qaali noqoshadii axkaamteedii kitaab ku saabsan wey. Huwa qadaagu fardu kifaayatin, fardu kifaayo wey. Qaali in la helo oo dadkii la kala xukmiyo waa fardu kifaaya. Haddii cid ku filan ay u kacdo waajibku waa dhacay, haddii la waayona dadka meesha jooga way dambaabaya. Fain tacayana lahu waaxidun, hal qof hadduu u cayanoobo oo wax qaali noqon kara magaaladan hal qof baaba ka jooga, lazimahu waxaa ku waajibay talabuhu, talabu lqadaa, qaali noqoshada inuu raadiyo, wa qabuuluhu, haddii loo soo bandhigan inuu aqbalo ayaa waajib ku ah. Meeshan wax qaali noqon karaba hal qof baa ka jira, waajibkiisii uu ugu istaago waa inuu raadiyo inuu qaali noqdo, walow lacag ba ha ku bixiyo. Haddii loo soo bandhigan inuu aqbalo waajib wey. Wa ilaa haddii kale oo hal qof ka badan oo qaali noqon kara la heli karo, fain kaana hayruhu aslaxa, midkaan khayrkiisa hadduu ka fiican yahay, wa kaana midka aslaxana uu ahaaday yatawallaahu, qadaaga inuu qabanayo, falilmafduuli kan laga fiican yahay waxaa u bannaan alqabuulu, aqbalid baa u bannaan. Waqiila waxa laa, uma bannaano. Sida muctamadka marka way u bannaantay iyadoo mid uga fiican uu joogo isaguna, laakiin ahal weeyaan oo qadaaga uu qaban karaa, laakiin laga fiican yahay inuu aqbalaa way u bannaan tahay. Qiilna wuxuu leeyahy maya, uma bannaana. Wayukrahu waxaa la kahdaa talabuhu inuu raadiyo, inuu aqbalaa way u bannaantahay, inuu raadiyana waa laga fiicaya maadaama qof ka fiican uu joogo oo hawshii qabanaya. Waqiila waxaa yidhi yaxrumu, xaaraan weeyaan. Waxaan o dhan waa wa kaana yatawallaahu wey, aslaxaasi haddii uu qabanayo wey. Hadduusan qabanayn wujuuduhu kalmacduum wey, wujuuduhu kalcadam, inuu joogo inuusan joogin waa isku mid hadduusan ba hawshii qabanayn. Wain kaana haddii uu yahay midka kale kayrku milahu isagoo kale haddii uu yahay isku mid ay yihiin, falahu alqabuulu, aqbalid baa u bannaan inuu aqbalo markii loo soo bandhigo way u bannaanta mid la mida isaga haddii uu joogo. Wayundabu lahu waxaa loo sunneeya midkaa miligiis uu joogo atalabu, raadin baa loo sunneeya. In kaana hadduu yahay khaamila mid qarsoono yarjuu uu rajaynayo bihi qadaaga uu ku rajaynayo nashra alcilmi, cilmiga inuu ku faafiyo, aw muxtaajan ama mid baahan uu yahayo ila risqi, risqi u baahan. Wailaa haddii kale oo labada midna aysan jirin, falowlaa waxaa awlo oo habboon tarkuhu, tarku talabi alqadaa, qadaaga dalabkiisa inuu ka tago. Qultu wayukrahu waaba la kahda cala saxiixi inuu dalbo iyo xataa inuu aqbalo markaas makruuh weeyaan, wallahu aclam. Isagoo kale ayaa jooga qadaagii inuu dalbo qaali noqoshadii, sheekhu wuxuu ku yidhi way fiican tahay haddii cilmigiisii uu ku faafayo, cilmigii sharciga ah oo dadku ay u baahnaayeen ayuu garanayaa, dadkuna uma oga oo cilmigii ka faa'iidaysan maayaan, baahidii dadka ayuu marka inuu daboolo doonaya, maslaxadaas wey, maaha isaga in aad ku caanbaxdid iyo macno kale uu ka leeyahay, dadka maslaxadooda wuxuu fiirinayo. Ama isaga ayaa irsaaqad iyo biil buu u baahan yahay, qadaagana mushaar buu ka helayaa, baytulmaalkiiba mushaar laga siinaya, mushaar ama risqi ayuu ka helaya baytulmaalki, ee macnaheedu ma laaluush buu qaadanaya, xoogaa buu ka soo dhacsanaya maaha. Wa ilaa haddii kale oo khaamil uusan ahayn, mid risqi iyo maarata mushaar u baahanna uusan ahayn, falawlaa tarkuhu bal yukrah weeyaan, Waaba makruuh, wayukra, waaba la kahda cala saxiixi, wallahu aclam, sababtoo ah mashaakilkiisa iyo xisaabta ka imaanaysa ayaa badan. Walictibaaru fi tacyiini wa cadamihi binaaxiya. Walictibaaru waxa loo fiirinayo fi tacayuni, caynoobidda, wa cadami iyo cadamu tacayunka, binaaxiyati, jihada weeye. Fa in tacayanada lasoo lahaa waa meesha jihadaas uu joogo ayaa la fiirinaya, inuu mutacayin iyo qof kale aan laga helin iyo inuusan ahayn. Wa shardu lqaadi, qaaliga shardigiisu, qofka qaali noqonaya shardigiisu, muslimun, waa inuu muslim yahay, mukalafun, qaangaar caqli leh, xurun, xora, dakarun, raga. Marka gaal qaali noo noqon maayo, caruurna ma noqonayo, qof waalan ma noqonayo, addoonkii ma noqonayo, haweentii ma noqonayso. Cadlun, caadil waa inuu yahay, faasiqi ma noqonayo. Samiicun basiirun, mid wax maqlayo wax arkaya waa inuu yahay. Naatiqun, mid hadlayo, kaafin, ku filan hawshii oo qaban kara. Mujtahidun, mujtahida, caalim ijtihaad gaara waa inuu yahay. Wa huwa ijtihaadku an yacrifa, waa inuu garto, min alqur'aani wasunna, qur'aanka iyo sunnada, maa yatacallaqu bilaxkaami, axkaamta wixii ku saabsan waa inuu ka garanayo. Waa shardiga koowaad. Aayaat alaxkaam iyo axaadiisu alaxkaam waa inuu garanayo. Wa khaasahu, waa inuu garanayo khaaskiisa, qur'aanka khaaskiisa, wa caamahu, iyo caamkiisa, sunnaduna waa lamid. Wa mujmalahu, ama waxaa axkaamta ku saabsan ee qur-aanka iyo sunnada ka mid a, khaaskiisa iyo caamkiisa waa inuu garanayo. Wa mujmalahu, mujmalkiisa iyo wa mubayanahu waa inuu garanayo. Wa naasikhahu wa mansuukhahu waa inuu garanayo. Wa mutawaatira sunnati, sunnada midkeeda mutawaatirka, wakayrahu, iyo kanaan mutawaatirka in aaxaadka waa inuu kala garanayo. Walmutasila, kan sanadkiisu xiriiro, walmursala, iyo kan sanadkiisu munqatica yahay. Munqatic oo dhan fuqahada iyo usuuliyiintii mursal bay iska dhahaan, waa inuu kala garanayo. Marka macnaheedu usuul fiqi waa inuu yaqaan wey, aayaat alaxkaam iyo xadiisul axkaam waa inuu yaqaan, usuululfiqhigina waa inuu yaqaan, oo usuulfiqiga keenaya inuu waxyaalahan kala garto iyo qayb kaloo imaan doonta. Shardiga saddexaad, wa xaala ruwaati, raawiyada xaalkooda waa inuu garanayo, quwatan, awood ahaan, wa dacfan, iyo daciif ahaan. Yacni ruwaadii cilmuljarxi watacdiil iyo waa inuu garanayo, sababtoo xadiidka xukunkiisa binafsi inuu ku gaaro ayaa la rabaa. Walisaan alcarabi, luqadii carbeed waa inuu garanayo, waa shardiga afaraad. Luqatan, luqa ahaan mufradaadkeedii, wa naxwan, iyo naxwo ahaan qawaaciddeedii waa inuu garanayo. Sarfi oo naxwaha waa iska soo gala. Wa aqwaal alculamaa, culammada hadalladoodii waa inuu garanayo, shardiga shanaad wey. Min asaxaabati, saxaabada xaalay yihiin culammadu, faman bacdahum, iyo kuwa ka dambeeyey, ijmaacan, ijmaac ahaan aqwaashooda ay leeyihiin, waikhtilaafan, iyo iskhilaafid ahaan. Culummada ijmaacoodii iyo khilaafkoodii waa inuu garanayo. Ay fi lmas'alati almabxuuthati weyn, masalada markaas uu baarayo ama uu fiirinayo, wixii ijmaacihii ku jira ama khilaafkii ku jira waa inuu garto. Taas baa shardi. Marka waa turaadkii fiqiga inuu garanayo, kutubtii ijmaaci, kutubta khilaafka iyo waa inuu ka warqabo. Walqiyaasa, qiyaaska waa inuu garanayo, bianwaacihi, noocyadiisa kala duwan waa inuu ku garanayo. Qiyaaska noocyadiisa kala duwan waa qayb usuul fiqiga ka mid a. Qiyaaska iyo noocyadiisa iyo shuruudda uu leeyahay, waxaasoo dhan usuul fiqiga lagu bartaa. Fain tacadara, haddii uu suurtogeli waayo, jamcu haadihi shuruud, shuruuddan in la kulmiyo, hal qof inay ku aruurto haddii ay suurtogeli weyso, fawallaa sultaanun, ee sultaan uu u dhiibo, sultaankoo lahu shawkatun, awood leh, faasiqan, mid faasiqa uu qadaaga u dhiibo, aw muqalidan, ama mid muqalidoo mujtahid aan ahayn uu u dhiibo, nafada qadaa'uhu, kaa garsoorkiisu, qadaagiisu waa fulaya, lidaruurati, daruura darteed buu fulaya. Haddii shuruudda la waayo, lama hayo caalim mujtahid oo qaali laga dhigo, ama lama hayo maalan mid caadilaba lama hayo, dadkii waa faasiqiin bay iska noqdeen, ama wax mastuur oo xaalkooda aan la ogeyn, ama xataa iyadoo la heli karo qof caadila, haddii qaadiga uu u dhiibo mid faasiqa, xukunkiisu waa fulaya, lidaruurati buuna u fulaya. Qaadi daruura ayaa la yidhaahdaa. Suldaan madaxweyne inuu yahana shardi maahane, duu shawkatin inuu yahay unbaa shardi ah. Meeshaa midka ka taliya ee warkiisa aan laga daba imaan karin inuu yahay unbaa shardi ah. Wayundabu, waxaa la sunnay, lilimaami, madaxweynaha loo sunnay, idaa wallaa, markuu xukunka u dhiibo, qaadiyan qaali, an ya'dana lahu, inuu u fasaxo, fi listikhlaafi, khaliifa inuu samaysto, mid isaga bedela inuu samaysto, inuu u fasaxaa loo sunneeya. Fa in nahaahu, hadduu u diido, lam yastakhlif, khaliifa ma samaysto, ee hawsha intuu ka qaban karo uu ka qabanaya. Fain adlaqa, hadduu idlaaqo.
Oo uu yidhaahdo qaali baan kaa dhigay, khaliifo waad samaysan kartaa iyo ma samaysan karti midna ma dhihin. Istakhlafa, wuxuu khaliifo u samaystaa fii maa laa yaqdiru calayhi, wuxuusan awoodin, laa hayri laa fii hayrihi, wuxuusan awoodin wixii aan ahayn ee intuu awoodo ah khaliifo uma samaysto fil asaxi. Waxoo dhan hadduu awoodana markaa khaliifo ma samaysan karo wey. Wa shardu lmustakhlafi, midka khaliifaha laga dhiganayo, yacni naa'ibka uu ka dhiganayo qaadigu, kal qaadi, qaaliga shardigiisii oo kale wey. Shuruudii qaadiga ayaa loo shardinaya, qof qaali noqon kara waa inuu yahay. Ilaa an yustakhlafa, Khaliif in looga dhigta maahane, fii amrin khaasin, arrin gaar ah, ka samaaci bayinatin, markhaatiga dhegaysigiisa oo kale. Wuxuu adiga markhaatiga ii dhegayso, wixii kale anaa qabanaya. Fayakfii, markaa waxaa kaafinaya cilmu, ogaalkiisa, bimaa kii uu ogaado yatacallaqu bihi, arrinka khaaskaa ku saabsan. Wayaxkumu, khaliifuhu wuxuu ku xukminayaa biijtihaadihi buu ku xukminaya hadduu mujtahid yahay, aw ijtihaadi muqalladihi, sheekha uu qallido ijtihaadkiisii buu ku xukminaya hadduu in kaana muqallidan, haddii muqallid uu yahay. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yashrida, qaaligu inuu shardiyo, calayhi, khaliifaha uu ku shardiyo, khilaafahu, khilaafa daalika, arrinkaa wax ka duwan. Hadduu mujtahid yahay, ijtihaadkaaga kuma xukmin kartid, aniga kaygaad ku xukminaysaa inuu yidhaahdo. Ama hadduu muqallid ahaayo shaafici ahaa maalan, inuu yidhaahdo madhabkii shaafici ku xukmin mayside, madhabkaa kalaad ku xukminaysaa. Taa marka hadduu ku shardiyo, istikhlaafku ma ansaxayo. Waxaa la mid a haddii imaamkii uu qaaliga ku shardiyo sidaas oo kale, ijtihaadkaaga ku xukmi mayso, waana mujtahid. Ama hadduu muqallid ahaa, madhabkaaga ku xukmaysi, madhab kalaad ku xukminaysa hadduu ku shardiyo, iyadana tawliyadii baanba ansaxayn. Walow xakama khasmaani, laba ishaysataa hadday xukunka u dhiibtaan, rajulan, nin, fii gayri xaddin lilaahi tacaala, xad Allah uu leeyahay wixii aan ahayn hadday xukun uga dhiibtaan, jaaza, waa bannay arrinkaasoo mutlaqan, gebi ahaanba, bishardi ahliyati alqadaa, qaali noqosho u ahal noqoshadeed shardigeed buu ku bannaayay. Laba qofood haddii ninay u yimaadaan oo yidhahdaan xukunkan kuu dhiiban, nina kala xukun, arrintuna aysan ahayn xad Allah wax ku saabsan oo xuduudda Allah iyada cid gooniyo dalbanaysa walaysanba jirin, way bannaanta. Ama maal ha ku saabsanaadeen, ama maaragtay guurkii wixii lamid ha ku saabsanaadeen, ama wax kale ha ku saabsanaadeen, wixii xuduuddii iyo wixii lamid aan ahayn xuduudda iyo tacsiirta Ilaahay xaqiisa. Jaaza mutlaqan, gebi ahaan bay bannaanta, mutlaqan maca wujuudi qaadin wa cadami, qaadi inuu joogo inuusan joogin midna shardi maaha. Iyadoo qaadi uu joogo ayaa taxkiimkii u bannaanyay. Waxaase shardiya bishardi ahliyati alqadaa, midka muxakamka ah ee xukunka loo dhiibanaya qaali noqosho waa inuu u ahal yahay, oo shuruudii qaadiga uu leeyahay ay ka mid ahayd alijtihaad, caalim mujtahida inuu yahay. Laakiin waxaa la yidhi waa in wujida ahlun, mid isagu ahala haddii la heli karo, waxaa shardiya ahliyatu alqadaa. Laakiin caalim mujtahidaba haddaan lahayn aslan, mid aan markaa mujtahid ahayn inuu taxkiimkii qabto lama diidana. Bishardi ahliyati alqadaa'i in wujida ahlun wey, wailaa jaaza. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, laa yajuusu, mama bannaana taxkiimku. Waqiila, waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardinaya, cadamu qaadin, qaali inuusan joogin, bilbaladi, magaalada. Magaalada taxkiimka qofkaas uu ku samaynayo waa inuusan qaali joogin. Culammada qaarna qiilkan bay rajaxeen, laakiin laba shardi bay ku xireenoo waxay yidhaahdeen waa marka ninka taxkiimka samaynaya mujtahid uusan ahayn. Midka taxkiimka samaynaya mujtahid hadduusan ahayn, waxaa shardiya cadam wujuudi qaadin bilbalad. Qaadigaas kale isaga, qaadiguna ama mujtahid ha noqdo ama yuusan noqon, qaali waa inaan la helin. Ama haddii muxakamku mujtahid uu yahay, shardi maaha inuusan qaali joogin magaalada. Isagoo qaali jooga, mujtahidna xataa uu yahay, ayuu ninkii kale mujtahidka ahaa taxkiimkii samayn karaa. Shardiga kalena wuxuu yahay anlaa ya'khuda maalan, qaaligaas waa inuusan maal qaadanayn. Oo qofkan maalan taxkiimka samaynaya mujtahid maaha sida hadda badan, magaaladiina maxkamad beeledu qaali baa jooga. Waxaa shardiyaa qaaligaasi dadka inuusan maal ka qaadanin. Ama haddii maal iyo qarash iyo uu ka qaadanayo ama maxkamaddii dadka hanti ay uga baxayso, taxkiimkii qofka kale wuu samayn karaa xataa isagoo mujtahid aan ahay. Waa maaragtay culammada qaar baa sidaa rajaxay. Sida daahirka sheekha uu ku socdana jaaza mutlaqan wey, maca wujuudi qaadin wa cadami. Waqiila waxaa yidhi yakhtasu, wuxuu khaas ku yahay taxkiimku, bimaalin, maalkii, duuna qisaasin wa nikaaxin wa naxwihima, qisaasta iyo nikaaxa iyo wixii la midii ma soo gelaya. Walaa yanfudu xukmuhu, muxakamka xukunkiisu ma fulo, ilaa calaa raadin bihi, mid raalli ku ahaa dushii inuu ku fulo maahan.
Yacni labada taxkiimka samaynaysaa ee ninkan xukunka u dhiibanaysaa waa inay raalli yihiin. Marka hore, adiga raalli ma tahay wixii aan xukmiyo inaad qaadato? Adna raalli ma tahay, waa inuu yidhahdo. Markii yidhahda raalli baan nahay, xukunka hadduu rido, xukunka markaasuu ku fulaya. Falaa yakfii, kuma fila, ridaa qaatilin, mid wax dilay raalli noqoshadiisa, fii darbi diyatin, diyo ku xukminteed uu ku raalli noqdo, calaa caaqilatihi, caaqiladiisa lagu xukmiyo. Oo caaqiladu iyagu haddaysan ku raalli noqon, laa yanfudu ilaa calaa raadin bih wey, iyagu waa inay ku raalli noqdaan. Wain rajaca, hadduu laabto, axaduhumaa, labada khasmi midkood, qabla alxukmi, xukunka intaan la ridin, labadoodii waa u yimaadeen, taxkiim noo samay bay yidhahdeen, raalli baan nahay. Mid baa dacwadu siday u socoto u begi waayey, wuxuu yidhi aniga waa ka laabto, weli xukunkii lama ridin. Imtanaca alxukmu, in wax la xukmiya mamnuuc bay noqotay marka. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, alridaa, raalli noqosho, bacda alxukmi, xukunkii kadib, fil adhari. Laakiin mar haddii xukunka la rido kadib inuu raalli ku noqdo shardi maaha, waa laazim inuu qaato, waajib sharciya weeyaan. Waajib hadda ciidan iyo maaragtay xabsi iyo wax lamida uu la socdo maahane, waa waajib sharci. Walow nasaba qaadiyeyni, haddii imaamku uu sameeyo laba qaali, laba qaali hadduu magacaabo, bibeledin, magaalo dhexdeed, wakhasa kulan, mid walbana uu ku gaar yeelo, bimakaanin, meel, aw zamanin, ama waqti, aw nawcin, ama nooc, makaan gooniya dhinacaas aduu qaali ka noqo, adna dhinacaas, ama waqti, adiguna maalan habeenkii baad qaalita, adna maalintii, ama maalmihii inuu u kala qabiyo asbuucii oo kale maalan, ama bishii, aw nawcin, ama nooc, waxaa loogu soo xukun tagaya noocooda, adiga wixii maal ku saabsan, adna wixii maalan dhiig ku saabsan, ama wixii guur iyo wixii lama, wahaakada. Jaaza, way bannaanta, takhsiiskaasi uu bannaayay. Wakada, sidoo kale waxaa in lam yakhusa, hadduusan khaas yeelin, fil asaxi, oo midna waxba kuma gaar yeelinoo wuxuu yidhi adiguna qaali baad ka tahay magaalada, adna qaali baad ka tahay. Ilaa an yashrida ijtimaacahumaa cala alxukmi, ilaa inuu shardiyo labadooda inay ku kulmaan xukunka maahan, marka ma ansaxayso, sababtoo labadu way ijtihaadayeen, ijtihaadkiina wuu iskhilaafaya marar badan. Waa inaad xukun walba isku raacdaan hadduu shardiyo ma ansaxayso. Faslun fima yaqtadii incizaala alqaadi aw caslahu wamaa yudkaru macahu. Junna, low junna, hadduu waasho, qaadin qaali, aw uqmiya calayh, ama uu miir daboolmo ama kooma u galo, aw camiya, ama uu indhabeelo, aw dahabat ahliyatu ijtihaadihi, ama ahal noqoshadii ijtihaadkiisu meesha ay ka baxdo ay tagto, wadabdihi, iyo ahliyadii wax sugidiisa, bikaflatin, moognaasho, aw nisyaan, ama halmaan, yani moognaashihiisaa batay, waxaa loo sheegay wuu iska iloobaya majliskiioo la joogo, ama halmaankiisaa batay, lam yanfud xukmuhu, xukunkiisu ma fulo, yacni wuu casilmay weeyaan. Wakada, sidoo kale waxaa low fasaqa, hadduu faasiq noqdo, fil asax. Fain zaalat haadihi alaxwaalu, axwaashan casligiisa keenaysa haddii ay ka zuusho, lam tacud wilaayatuhu, wilaayadiisu ma soo laabato, fil asax. Walilimaami, madaxweynaha waxaa u bannaan, caslu qaadin, qaali casilidii, qaaligoo dahara minhu, uu ka soo muuqday, khalalun, naqsi uu ka soo muuqday, oo ahliyadii yacni ka daciifay, sida hadda aan soo marin, aw lam yadhar, ama khalal uusan ka soo muuqane, wahunaaka, laakiin meesha uu joogo, afdalu minhu, mid isaga ka fiican, aw mithlu, ama mid isaga la mida. Wa fii caslihi, casilidda midkaa, bihi, bimithli, in lagu casilana, maslaxatun, maslaxa ayaa ku jirta, ka taskiini fitnatin, fitna dejinteeda oo kale, markaa way u bannaantay. Wailaa, haddii kale oo khalal uusan jirin, fitna iyo wax la dejinayaan aysan jirin, falaa yajuusu, inuu casila uma bannaano. Laakin yanfudu alcaslu, laakiin casiliddu way fulaysaa, fil asax. Madaxweynuhu qaaliga inuu casilo haddii khalal iyo naqsi qaaliga ku yimid wuu ku dhisan yahay, waa u bannaan yahay, waana fulaya, ishkaalna malaha. Laakiin wax naqsiya kama imaan, shaqadiisii si hagaagsan buu u wataa, mid isaga ka fiican baa la helay, qadaagii uga aqoon badan, marka inuu casilaa way bannaantahay. Inuu midka hore casilee midka ka fiican uu ku bedelo way bannaantahay. Mid lamida ayaa la helay ama mid ka hooseeya, aw mithluhu aw duunahu baa lamid, mid isaga kasii hooseeya haddii la helo, kaa lamida ama ka hooseeya in lagu casilana maslaxa ku jirta, ka taskiini fitna, fitna lagu dedejinaya, qabiilo kacsan iyo maaragtay mucaarad jira iyo wax lamida, fitna lagu dejinayaa, markaa way bannaanta, waana fulaya casligu. Laakiin wax maslaxaa haddii aysan ku jirin, falaa, markaa ma bannaano. Sida inuu yeelo uu casilahay ma bannaano. Hadduu sameeyana casligu waa fulaya, laakiin yanfudu alcaslu, casligu fulaya, fil asaxi. Marka uu fulayana, sidaad fahmayso, mid kaleoo hawshii qaban kara ayaa la helaya, ama midkaan ha ka hoosey ama ha la sinaada. Ama mid kaleoo qadaagii qaban kara haddaanba la helayn, Casligu ma ansaxayo, casligu maba ansaxayo. Walmadhabu wuxuu yahay annahu laa yancasilu, inuusan casilmin qabla buluuqihi, intaanu gaarin khabara caslihi, khabarkii caslidiisu intaanu gaarin. Qabla buluuqihi khabaru caslihi, khabarka casligiisu intuusan gaarin ma casilmayo. Waa la casilay laakiin ma soo gaarin casligii, waxbuu xukmiyey, intuusan weli soo gaarin xukunkiisaas wuu ansaxaya. Waidaa kataba alimaamu, haddii madaxweynuhu uu qoro, ilayhi ila alqaadi uu u qoro, idaa qara'ta kitaabii, qoraalkayga markaad aqriso, fa anta maczuulu, mid casilan baa tah, faqara'u ee u aqriyo, in casala wuu casilmaa. Wakadaa sidoo kale waxaa in quri'a caleyhi haddii lagu dul aqriyo fil asax, maqsuudkaa laga raacay. Wayancazilu wuu ku casilmaya qaaligu bimowtihi, dhimashadiisa hadduu dhinto. Wancizaalihi, wayancazilu waxaa ku casilmaya bimowtihi, qaadiga dhimashadiisa, wancizaalihi iyo casilmidiisa, man mid baa ku casilmaya, midkaasoo adina lahu qaadigu uu idmay fii shuglin mucayanin, shaqa mucayana, ka bayci maali meytin, meyd maalkii gadidii oo kale, ama mufliskii maalkiisi inuu gado oo kale, kaas wuu raacaya. Shaqo mucayana midkii qaaligu uu diray hadduu qaaligii casilmo, isna shaqadii wuu ka casilmo wey. Shuqlin mucayani marka lagu leeyahay naadirkii oo kale ayaa ku baxay, sidan oo imaanaysa. Walasaxu wuxuu yihi incizaalu naa'ibihi lmudlaqi, naa'ibkiisii mudlaqa ah, yacni gebi ahaan shaqo mucayana aan naa'ib uga ahayna guud ahaanba ku-xigeenka u ahaa inuu casilmayo oo khaliifiya aan soo marayna weeyaan, in lam yu'dan lahu, haddii qaadiga aan loo idmin, fil istikhlaafi, khaliifa samaysashada, loomana idmin loomana diidin, fa in adlaqadii wey. Aw qiila lahu, ama lagu yidhi markii hore, istakhlif can nafsika, nafsadaada khaliifo ka samayso, mid adiga ku-xigeen oo adiga xaggaaga ka socda samayso. Aw udliqa, ama la idlaaqay, istakhlif unbaa la yidhi, can nafsika iyo can nafsihi imaamkii midna ma uusan dhihin. Fain qaala, hadduu yidhaahdo imaamku, nuskhooyinka qaarna fain qiila baa ku qoran, haddii la yidhaah istakhlif canii, aniga khaliifo xaggii ka samay, falaa yancasilu, ma casilmayo khaliifaha. Marka haddii imaamkii uu yidhi markii horeba mid adiga kaa hooseeya samay, aniga xaggaygana ka socda, midkaasi qaadiga ayuu ku la darajo egyahay, oo qaaliga hadduu casilmo ma raacayo, wixii intaa ka soo hara laakiin way raacaya. Walaa yancasilu qaadin, qaali kuma casilmo bimowti alimaami, madaxweynaha dhimashadiisa. Madaxweynahan baa qaaligii magacaabay, madaxweynihii baa dhintay, mid kalaa yimid, qaaligu waa sidiisii. Walaa naadiru yatiimin, agoon midkii maamulayey hantidiisa, wa waqfin, waqafka hantidiisa kii maamulayay kuma casilmo bimowti qaadin, qaali dhimashadii. Shuqlin mucayanin kii ku baxaya wey, waqafkii masjidkii oo kale iyo wixii la mida naadirkiisii qaaligii nadarka u dhiibay hadduu casilmo ma casilmayo, ma raacayo. Walaa yuqbalu, lama aqbalo qowluhu, inuu yidhaahdo qaaligii bacda incisaalihi, casilmidiisa kadib, xakamtu bikada, sidaas baan wax ku xukmiyey, markii aan qaaliga ahaa arrintaas sidaas baan u xukmiyey, laga aqbali maayo, ilaa bibayinati wey, markhaati inuu keeno maaha. Fain shahida, hadduu markhaati kaco maca aakhara, mid kale la jirkii, bixukmi, isaga xukunkiisa uu ka markhaati kaco, lam yuqbal, lama aqbalo cala saxiix. Anigaa markhaati ka ah buu yidhi intii aan qaaliga ah hawshaas inaan sidaa u xukmiyey, markhaati kalena wuu kabay, kuma filla, liannahu yashhadu calaa ficli nafsihi, ficilkiisii buu ka markhaati kacaya. Aw bixukmi xaakimin jaa'izi lxukmi, wuxuu yidhi arrintaas inuu xukmiyey qaali xukunkiisu uu ansaxay ayaan markhaati ka ah, waxaana suurtagala isaga laftirkiisa inuu isula jeedo. Qubilad, waa la aqbalayaa fil asaxi, faahfaahin in lasii weydiiyana waajib maaha. Wayuqbalu, waa la aqbalayaa qowluhu, inuu yidhaahdo qabla caslihi, caslidiisa ka hor, xakamtu bikada, waxaas baan xukmiyey. Fain kaana fii gayri maxalli wilaayatihi, wilaayadiisa maxalkeeda meel aan ahayn hadduu ku sugan yahay, faka maczuulin, kii la casila oo kale weeyaan, laa yuqbalu qowluhu ila bibayina. Walow iddacaa shaksun, qof hadduu sheegto dacwo uu ku soo ogo calaa maczuulin, mid la casilay, uu ku sheegto annahu isagu akhada, inuu qaatay, maalahu, kaa maalkiisa, birishwatin, laaluusha uu ku qaatay, aw shahaadati cabdayni, ama laba addoon markhaatigood uu ku qaaday, maalan tusaale aha, yacni xukun qaldan buu iga qaaday buu yidhi, uxdira, waa la keenaya qaaligii la casilay waxaa lagu sheegtay waa la keenaya. Wa fusilat khusuumatuhuma, doodoodana waa la kala saaraya. Wain qaala, hadduu yidhaahdo xakama bicabdayni, laba addoon buu wax ku xukmiyey, walam yadkur maalan, maalna ma uusan sheegin, uxdira, waa la keenaya qaaligii. Waqiila waxaa lihi laa, lasoo xaadiri maayo qaaliga, lasoo lugoyn maayo kaa qaaligaa la casilay, xataa taquuma bayinatun bidacwaahu, ilaa waxa uu sheeganayo laba addoon inuu wax ku xukmiye ah markhaati loo helo, markhaati uu istaago.
Marka laba addoon buu wax ku xugmiyey. Hadda isagu maal dacwo khaasa isagu maba uusan sheegan, maal ma uusan sheegin, laakiin sida muctamadka ah xakama bicabdaynida waxaa suurtagala xaqiisii inuu sugo, inuu maaragtay kusii gaarayo. Marka waa la keenayaa, khusuumadiina waa la kala saaraya. Fa in xadara, hadduu yimaad, wa ankara, ee uu inkiro laba addoon inuu wax ku xugmiyey markhaatigood, sudiqa, waa la rumaynaya, bilaa yemiinin, dhaar la'aan, fil asaxi. Qultu lasaxu biyemiinin, dhaar baa lagu rumaynaya, wallahu aclam. Ka saa'ir alumanaa wey ida duciya calayhim khiyaana, dadka kale umanada ah, amiin kaleba haddii khiyaano lagu sheegan laha, uu dhaaran laha, marka waxba u dhimi mayso wey. Walow idduciya, haddii lagu sheegto, calaa qaadin jawrun fii xukmin, xukun inuu jawr ku sameeyey, xukun inuu jawr ku sameeyey, si dulmi ah oo qalada inuu wax u xukmiyey haddii lagu sheegto, lam tusmac, lama dhegaysto dacwada. Watushtaradu, waxaa la shardinayaa, bayinatun, markhaati baa la shardinaya. Marka markhaati hadduusan qofkaasi keenin, warkiisa waxba laga soo qaadi maayo, qaaligii aan la dhaarin maayo. Wain lam tatacallaq bixukmihi, haddii xukunkiisa aysan dacwada ku saabsanayn, isagu inuu wax xukmiye haddaysan ku saabsanayn, laakiin dulmi kalaa lagu sheeganaya, jawr weeyaa, laakiin jawrun fii xukmin ma oo qasbi oo kale maalan, ama xaq kaloo dayn iyo wax la mida baa lagu sheeganaya. Xakama baynahumaa, waxaa kala xukmiya, khaliifatuhu, khaliifihiisi, aw hayruhu, ama kayrkiis oo qaali kale ah maalan ayaa kala xukminaya. Faslun fii aadaabi alqadaa wa gayriha, aadaabta garsoorka iyo kayrkeed buu ku saabsanyay. Liyaktub ilimaamu, madaxweynuhu ha qoro, liman yuwalliihi, cidduu u dhiibay qadaaga ha u qoro u dhiibidda tawliyada, kitaab ha ugu qoro. Wayushhid, hana markhaati geliyo, bilkitaabi, qoraalkaa, shaahidayni, laba markhaati ha markhaati geliyo, labadaasoo yakhrujaani, baxaya, macahu, maca alqaadi la baxaya, ama maca alkitaabi, kitaabka la jirka la baxayo, kitaabkii qaadaya, ila albaladi, ilaa beledka qaaliga looga dhiga ninka u baxaya. Yukhbiraani, labadaasoo sheegaya oo ka khabray, bilxaali, xaalka. Magaaladii bay la tegeen, waxay leeyihin waa tan warqaddii lagu soo magacaabay ninkan, isaga ayaa qaali ah, dadkii ay marka u sheegayaan. Watakfii, waxaa kaafinaysa, alistifaadatu, istifaadadii baa ku filan inay shaac baxdo hebel magaaladaas in loo soo magacaabay qaali inuu ka noqdo. Laa mujaradu kitaabin, qoraal oo keliya kuma filla cala almadhabi. Isagoo warqad wata ayuu magaaladii yimid, wuxuu yidhi aniga waxaa lii soo magacaabay magaalada inaan qaali ka noqdo, waa tan warqaddii laygu magacaabay. Dadkii inay warkaa yeelaan laasim kuma aha, sababta warqadda waa la taswiiri karaa. Wayabxathu alqaadi, qaaligu wuxuu baarayaa markii magaalada uu tago, can xaali culamaa'i albaled, beledka culammadiisa xaalkooduu baaraya, wa cuduulihi, cuduuli lbaled, beledka kuwa caadiliinta ka ah, yani laysku waafaqsan inay caadilin yihiin ayuu baaraya. Culummada hadhow inuu la tashado ayuuba doonaya, oo cilmigoodu u baahan yahay, cuduushana taskiyadoodu u baahan yahay, oo musaki inuu samaysta ayaa loo baahan yahay sida imaanaysa. Marka dadka indhaha ah ee dadku isku waafaqsan marka hore waa inuu ogaado. Wayadkhulu, wuxuu gelayaa oo sida fiicana, yowma alithnayn, maalin isniina ayuu gelayaa magaalada. Wayanzilu, wuxuu degayaa, wasata albaladi, magaalada bartankeeda ayuu degaya, yani uu maxkamad ka dhiganaya. Wayandur, wuxuu fiirinaya, awalan, marka hore maxkamaddii markuu furto hawsha u horeysa uu ka bilaabaya, fii ahli lxabsi, dadka xabsiga ku jira weya. Dadkii xabsiga ku jiray ayuu hawshooda ku bilaabaya. Marka mid mid buu ugu yeerayaa. Faman qaala, midkii yidhahdo, xubistu bixaqin, xaq baa laygu xiray, adaamahu, waa daa'im yeelay, meeshaada ku jir buu leh. Aw dulman, dulmi baa laygu xiray midka yidhaahdana, facalaa khasmi, kii haystay waxaa ku waajibaya, xujatun, xujo inuu keeno. Kii haystee loo xiray oo u xirnaa waa inuu xujo keeno, oo markhaatigii caddaynaya xaqa inuu leeyahy waa inuu keeno, ama markhaati maaragtay ka markhaati kacay qaadigii hore inuu ku xukmiyey si cadaalada uu xukmiyey, qaadigii hore inuu xukunkaas ku xukmiyey waa inuu keeno. Fain kaana ghaa'iban, fain kaana, hadduu yahay khasmigii, ghaa'iban, mid maqan, kataba ilayhi, qoraal buu u qoraa, liyaxdura, si uu yimaado, waa inaad timaado buu leeyahy. Hadduu imaan waayana wuu sii daynaya qofkii. Uma alawsiyaai, uma yanduru fi lawsiyaai, kadibna wuxuu fiirinayaa kuwa hantida lagala dardaarmay, agoonta hantidooda kuwa haya ayuu fiirinaya. Faman iddacaa, midka sheegta, wuu yeeraya marka dhammaantood waa imaanaya, wuu waraysanaya. Faman iddacaa, midka sheegta, wisaayatan, wasi inuu yahay, sa'ala canhaa, Sa'ala can wisaayatihi, wasi noqoshadiisa ayuu su'aalaya, sideed ku noqotay weliya, markhaati keen. Wa can xaalihi, xaalkiisuu weydiinayaa hadda, wa tasarufihi, iyo shaqadiisa. Faman wajadahu, midkuu ogaado faasiqan inuu yahay, akhada almaala minhu, maalkii wuu ka qaadaya, mid kale qofka lagu dhiibaya. Aw daciifan, inuu daciif yahay oo maamulka uusan ku fiicnayn hadduu ogaadana, cadadahu, wuxuu ku xoojiyaa bimuciinin, miduu kaalmeeyo. Wayatakhidu, wuu samaysanaya qaaligu, oo sidaas baa sunno ah, musakiyan, musaki buu samaysanaya. Musakiga yacni laba iyo ka badan weeyaan, shuruuddeeduna way imaan doonaa. Marka cid wax u taskiyeysa oo dadka hadhow markhaati uu ka dhiganayo u taskiyeysoo tiraahday qofkaasi caadil weeyaan, markhaati wuu noqon kara ama ma noqon karo, waa inuu samaysto. Waana sababta la yidhi culammadii beledka iyo cuduushiisii ha ku bilaabo. Wa kaatiban, qoraa inuu samaysto ayaa sunna, mid wax qora inuu samaysto. Wayushtaradu, waxaa la shardiya kownuhu, kaatibku inuu yahay musliman cadlan caarifan, garanaya bikitaabati maxaadira, maxdaryada qoridooda, wa sijilaatin, iyo diiwaanada qoridooda. Maxdarku waa warqadda lagu qorayo labada is haysataa warka ay isdhaafsadeen, warka ay isdhaafsadeen mudaciga mudaca caliga ayaa lagu qoraa. Haddii marka la raaciyo warkoodaas iyo qaadigu siduu u xukmiyey iyo xukunkii weliba in la fuliyo maalan, markaa sijilli baa la yidhahdaa. Intaasunbay kala duwan noo imaan doontaa sheekhu sheegay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya fiqhun, inuu fiqhi leeyahay kaatibku, inuu fiqhi leeyahay ayaa la sunneeya. Wa wufuuru caqlin, caqli buuxsanaan, caqli dhammaystiran inuu leeyahay. Wa jawdatu khatin, qad wanaag baa la sunneeyaa, oo khadkii baa wax lagu qori jiray, haddeerna aaladdu wax ku qorayo qof si fiican wax ku qori yaqaan inuu yahay. Wa mutarjiman, wayatakhidu, wuxuu samaysanayaa mutarjiman, tarjumaan buu samaysanayaa. Waa haddii meesha dad kale luuqadii ay joogaan, isaguna qaar ka mida luuqadooda uusan aqoon. Wa sharduhu, mutarjimka shardigiisu cadaalatun weeyaan, wa xuriyatun, wa cadadun iyo tiro, wa cadadun iyo tiro, ugu yaraan laba waa inuu yahay, oo sida musakigii iyo shaahidkii oo kale weeyaan. Shuruudii shaahidka ayaa marka laga rabaa. Walasaxu wuxuu yahay jawaasu acmaa, mid indhala inuu mutarjim noqdo inay bannaan tahay, sababtoo ah maqalkii unbaa wax ku dhisaya. Waishtiraadu cadadin, walasaxu wuxuu yahay ishtiraadu cadadin, tiro in la shardinayo fii ismaaci qaadin, qaali maqashiintii, qaaligoo bihi sabamun, dhiga la'aan ama dhiga culays uu ku sugan yahay. Yacni tamaaman ma dhigala, oo hadduu tamaaman dhigala qaali maba noqonayo xoga, laakiin waa maqal culus yahay, in wax la maqashiyo u baahan yahay, oo khasmiga markuu hadlo qof dhegtiisa u dhowo u sheega ayuu u baahan yahay. Marka laba qofood ugu yaraan waa inay noqdaan. Haddii midka khasmiga isagu uu yahay mid maqal culusna, hal qof inuu maqashiyaa ku filan. Wayataqidu, wuu samaysanaya qaaligu diratan, ul buu samaysanaya lita'diibi, edbin darteed. Ul waa inay u taallo meesha ama jeeda, qofkii edabdarrada sameeya ayuu ku tacsiiraya. Wasijnan, xabsi buu samaysanaya liadaa'i xaqin, xaq gudashadii dartii, walitacsiirin, iyo tacsiir. Qofkii xaq lagu yeesho si uu u bixiyo ayaa xabsiga loo gelinaya, iyo sidoo kale qofkii tacsiir mudan waa lagu tacsiiraya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya kownu majlisihi, qaadiga majliskiisu inuu noqdo fasiixa, mid waasaca, yani meeshuu wax ku kala xukminaya meel waasaca inay taho, cariiri aan ahayn. Baarisan, mid muuqda oo meel muuqata ku yaallo lasoo haleeli karo. Masuuna, mid la dhowrayo min adaa xarin wa bardin, kulayl iyo qabow dhibkii laga dhowray, oo dadku aysan ku dhibtoonayn kulayl dartii ama qabow dartii. Laa'iqan, mid munaasib oo u cuntama bilwaqti, waqtiga la joogo mid munaasib u ah, xilliga la joogo, xilli kulayl hadduu yahay, xilli qabow hadduu yahay iyo wixii lamida. Walqadaa'i, qadaag iyo xukunkiina mid munaasib u ah, meel xukunkii lagu xukmin karo inay tahay. Laa masjidan, masjid waa inuusan ahayn. Qadaagii waa inuu laa'iq u yahay, masjidkii baa ku baxaysa, oo masjidkii inuu maxkamad ka dhigto ma aha. Masaajidka cibaado ayaa loogu talagalay, maaha dadka iyo doodooda iyo isqabsigooda in la keeno. Wayukrahu, waxaa la kahdaa an yaqdiya, inuu wax xukmiyo fii xaali qadabin, xaaladii carada, isagoo caraysan oo xanaaqsan inuu wax kala xukmiyo makruuh wey. Wajuucin, iyo gaajada xaaladeedii, wa shabacin, iyo dheregtii mufritayni, xaddhaafka ah, iyadoo gaajo xaddhaaf ay hayso ama dhereg xaddhaafa. Wa shabacin beddelkeeda nuskhooyinka wa catashin baa ku qoran, oona xaddhaafa. Wa kulli xaalin, iyo xaal walboo yasuu'u khuluquhu, dabeecadiisu ay xumaanayso, xaal walboo dabeecadiisu ay isbedelayso inuu wax xukmiya waa makruuh. Wayundabu, waxaa la sunneeya an yushaawira alfuqahaa, fuqahada kuwa cilmiga yaqaan inuu la showro, la tashado ayaa la sunneeya. Yani xukunka intuusan ridin, masaladii xoogaa ka shaki gasho ama ishkaal uu ka galo, inuu culammada kala tashado.
Marka uu la tashanayana ma aha inuu taqliidayo, waxay u sheegaan uu iska qaadanayo, ee waa uu fiirinaya. Wa anlaa yashtariya, inuusan wax soo gadan, wayabiica, waxna uusan gadin, binafsihi, nafsad ahaantiisa. Walaa yakuuna lahu, inuusan u sugnaan, wakiilun macruufun, wakiil la garanayo. Sababto dadkii waxbay u eexinayaan, nooc laaluush oo kale markaa noqonaysa. Qaaligii baa yimid baa leeyahay, waa qaali, intaas baan gadaya, laakiin maadaama qaali aata intaas baan kaa siinaya, saas baa leeyahay. Hadhowna markii maxkamaddu yeed, waa anigii hadhow wax dhimidda waa anigii kuu sameey buu leeyahay, xoogaa waa anigii kuu roonaaday, adna ii roonaw. Wakiil macruufana waa inuusan lahaynoo haddii la ogyahay qofkaani mar walba inuu qaaliga wax u gadayo ama wax u iibinayo, waa isna sidoo kale muxaabaadkii baa la samaynaya. Fain ahdaa ilayhi, hadduu u soo hadiyeeyo, man lahu khusuumatun, qof dood leh oo maxkamadda fayl uga furaya, hadduu wax u soo hadiyeeyo, aw lam yuhdi qabla wilaayatihi, ama wilaayadiisa ka hor aan wax u soo hadiyeyn, xaruma qabuuluha, aqbalideedu xaaraan wey. Qof haddadaanba maxkamaddii dood ay uga furan tahay baa qaaligii wax u soo hadiyeeyey, waa laaluush weye macnaheedu, inuu qaataa ma bannaan. Ama hadda doodii uma furnaa, laakiin qofkaani qofay horay isu aqoon jireen oo intuusan qaalin noqon hadiye u keeni jira ma aha, iyadana sidoo kale ka qaadan maayo. Qaalin noqoshada waxa loogu keenay waa wax laaluush ah. Wain kaana hadduu ya yuhdi inuu soo hadiyeynay qabla alwilaaya walaa khusuumata lahu, haddana dood uusan maxkamadda ku lahayn, jaaza, way bannaanta inuu ka aqbalo biqadri alcaadati, caadadii qadarkeedii buu ka aqbalayo. Qofkan saaxiibbay ahaayeen ama qaraabay ahaayeen, horay baa hadiye u sii jiray intuusan qaalin noqon, haddana dood maaragtay maxkamadda ugama furna, hadiyad buu u keenay, hadiyaddii intii uu siin jiray qadarkeedu aan ka badnayn way bannaantay, ka badan hadduu keeno ma bannaano. Walowlaa, sida fiicanna waxay tahay weliba an yuhiiba calayha, inuu ka thawaabiyo, inuu bedel siiyo hadiyadda uu keeno beddelkeed inuu siiyo. Walaa yanfudu, ma fulo, xukmu qaaliga xukunkiisu, linafsihi, nafsadiisa uu xukmiyo, wa raqiiqihi, addoonkiisa, wa shariikihi, kan shirkada iyo filmushtaraki, wixii shirkada ay ku ahaayeen ugu xukmiyo. Nafsadiisa isagii qof kale hadday isqabsadaan, isagu isuma xukmin karo. Isaga addoonkiisi iyo qof kale hadday isqabsadaan, addoonkiisu wax u xukmin maayo. Mid ay shirka ahaayeen, shayga ay shirkadda ku ahaayeen ayaa shariigiisi iyo qof kale isku haystaan, shariigiisa uma xukmin karo. Wakadaa sidoo kale waxaa asluhu waalidkiisa wa farcu waladkiisa farciisa cala saxiix. Wayaxkumu lahu, waxaa isaga wax u xukminaya, walihaaulaa iyo kuwaas, alimaamu, imaamkii, madaxweynihii, aw qaadin aakhar, ama qaali kale. Wakadaa naa'ibuhu, naa'ibkiisana waa la mid, ku-xigeenkiisii, cala saxiix. Kuwaas wax uma xukmi kara ayaana la yidhi, wax waa ku xukmin karaa haddii xaqa iyaga lagu yeesho, waa ku xukmi karaa. Waidaa aqara, markuu qiro, almuddaca calayhi, midka wax lagu sheeganaya, aw nakala, ama dhaarta uu diiday, faxalafa almuddaci, muddacigii uu dhaarto yemiintii marduudada ahay, wa sa'ala alqaadiya, muddaciguna qaaliga u weydiisto, an yushhida, inuu markhaati u yeelo, calaa iqraarihi, muddaca calayhiga iqraarkiisa, qiridiisa, cindahu, isaga agtiisa uu ku qiray xaqi, aw yamiini, ama dhaartiisa inuu markhaati u yeelo, aw ilxukma, aw yasalahu, ama u weydiisto, alxukma, xukmin, bimaa habata, waxaa sugnaaday, walishaada bihi, markhaatina uu u yeelo xukunkiisa, lazimahu, qaaliga arrinkaas waajib buu ku yahay. Wuxuu yidhi xaqaa ii sugnaaday oo ninkaas uu ii qiray markhaati iigu yeel, ama ninkaas inuu dhaaran diido anigu aan dhaartay markhaati iigu yeel, ama ii xukmi mar haddii isagu uu qiray ama uu dhaaran waayo anigu aan dhaartay, ii xukmi, xukunkaagana markhaati iigu yeel. Waajib wey inuu ka aqbalo oo waa hawshiisii. Aw an yaktuba lahu, inuu u qoro hadduu weydiisto, maxdaran, maxdar inuu u qoro, bimaa arrinkii uu ugu qoro, jaraa dhacay, min hayri xukmin, xukun la'aan, yacni wixiina dhex maray isagu inuu qiray ama inuu diiday oo anigu markaa aan dhaartay, inuu isagu dhaartii diiday oo markaa anigu aan dhaartay, ii qor hadduu yidhahdo, maxdarku kaas weeyaan, min hayri xukmin, xukun la'aan. Aw sijilan, ama sijili inuu u qoro hadduu ka dalbo, bimaa xakama, wixii uu xukmiyo uu ugu qoro, wixii dhacay iyo maca xukunkii uu raaciyey. Istuxiba, waa la sunnay, ijaabatu, inuu ajiibo qoraalkaas inuu ka yeelo sunno weeyaan. Waqiila, waxaa la yajibu, waa waajib. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, nuskhataani, laba nusqo, laba qoraal in laga sameeyo. Ixdaahumaa, labada nusqo midood, lahu, waxaa iskale mudacigaa dalbaday, walukhraa, midda kalena, tuxfadu, waxaa lagu xifdinayaa, fii diiwaani alxukmi, diiwaanka xukunka ayaa lagu xukminaya, maxkamadda ayaa la dhigaya. Waidaa xakama, qaadigu markuu xukumo, biijtihaadin, ijtihaad uu wax ku xukmiyo, uma baana xukmuhu, kadibna xukunkiisa uu ku caddaado, khilaafa nasi lkitaabi, Kitaabka naskiisii si ka duwan, aw isunnata ama sunnada naskeedii si ka duwan, aw ilijmaac ama ijmaacii si ka duwan, aw qiyaasin ama qiyaas si ka duwan, qiyaaskoo jeliya mid muuqda ah, naqadahu wuu buriyaa xukunka, huwa isaga, wakayru iyo kayrkiiba. Isagu hadduu ogaado xukunkiisi inuu qaldanaayo, daliil sariixa uu khilaafay, isagii baa burinaya oo li xukunka waxba kama jiraan. Haddii isagu uusan burinayn, mid kale uu yimaado uu ogaadana, wuu burinaya isaguna. Laa khafiyin, laa qiyaasin khafiyin, qiyaas khafiyo qarsoon hadduu khilaafo laakiin la burin maayo. Qiyaaska jeliga ahi waa maa yuqtacu fiihi binafyi alfaariq wey, qiyaasu lawlihi iyo wixii la mid wey. Qiyaaska khafiga waana sida qiyaasku u badan yahaye, hadduu khilaafay oo yacni qaadiga hore qiyaas buu ku dhisay masaladii, qaadigan dambena qiyaas buu ku dhisay, way iskhilaafeen, kan dambe markaa lagu burin maayo hadday isku mid yihiin oo isu dhow yihiin. Isaga laftirkiisa ijtihaadkiisa markuu isbedelo waa sidaasoo kale, oo qiyaas khafiya markaa dambe wax ku dhiso. Waalqadaa'u qadaagu garsoorku yanfudu waa fulaa daahiran sida muuqata, laa baatina sida qarsoon maaha. Maxkamaddu waxay xukminayso sida daahirka weeyaan, maaha baatinka. Walaa yaqdi marka haddii maxkamaddu qof ay wax u xukmiso daahiran, qofkaas baa iska leh, laakiin fil xaqiiqa hadduu og yahay isagu inuusan lahayn, xukunkaas u xalaalayn maayo wey, xukunkaas u xalaalayn maayo. Walaa yaqdi qaaligu ma xukmiyo bikhilaafi cilmihi, ogaalkiisa si ka duwan wax kuma xukmiyo bilijmaaci. Laba qofood oo markhaatiya buu nin keensaday, wuxuu yidhi gurigaas anaa iska leh. Qaaliguna wuxuu og yahay anaa iska leh, qof kale inuusan lahayne midka degan uu leeyahay maalan. Ogaalkiisaa sida ka duwan isagoo markhaatiga wax ku dhisay waxba ku xukmin maayo. Ogaalkiisa laftirkiisana markaas markhaatiga ka duwan uu joogo wax ku xukmin maayo. Waladharu qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu isagu yaqdii bicilmi, ogaalkiisuna wax ku xukminayo, waa bayino khilaafsan haddii aan la keenin, ilaa fii xuduudi illaahi tacaala, xuduudda Allah wixii ku saabsan maaha. Oo qof zinaysanaya ayuu isagu arkay, ama mid khamri cabaya ayuu isagu soo arkay, xadkii ku ogi maayo, bicilmiga ku xukmin maayo. Wixii kale laakiin xuduudda Ilaahay aan ahayn ogaalkiisa uu ku xukmin karaa. Walow ra'aa hadduu arko waraqatan warqad fiiha xukmuhu, xukunkiisa uu ku qoran yahay, aw shahaadatuhu ama markhaatigiisa uu ku qoran yahay. Qaadigii baa wuxuu arkay warqad xukunkiisa uu ku qoran yahay, yacni sidaas iyo sidaas sidaas baan xukmiyey anigoo ah hebel baa ku qoran, waa isagii. Ama qof baa wuxuu arkay inuu arrintaas ka markhaati kacay, warqad ay ku qoran tahay. Aw shahida shaahidaani, ama laba markhaatiba waxay ka markhaati kaceen annaka xakamta, adigu waxaad xukmisay, aw shahidta ama waxaad ka markhaati kacday bihaada arrinkan, lam yacmal bihi ku camal fali maayo. Waxaas uu warqadda ku arkay ama labadaas ay ka markhaati kaceen ku camal fali maayo hadduu qaadi ahaa. Walam yashhad mana ka markhaati kacayo xataa yatadakara ilaa uu xasuusto, ilaa uu xasuusto isagu. Liimkaani taswiir wey, in lagu been abuurtaa suurtagalo warqadan musawara ay tahay, kuwaana been ay sheegayaan. Wa fiihimaa wa fi lcamali washahaadati waxaa ku sugan wajhun fii waraqatin warqad masuunatin la ilaaliyey cindahumaa agtooda lagu ilaaliyey, oo cinda midkaa macnaha camalka samayn lahaa ee qaadiga ah iyo shaahidka agtiisa. Warqaddu hadday tahay warqad isaga yacni qasnadiisii uu ka soo bixiyey, qiilkan wuxuu waa inuu ictimaado oo de cid meel kale ugama aysan imaan. Ama shaahidkan qasnadiisii hadduu ka soo bixiyo cid kale u keenta aysan jirin, waa inuu ictimaado buu leeyahy isaga agtiisa, maadaama ay ku xifdisanay taswiirkii baa baciida. Laakiin maca daalika waxba ku dhisi maayo sida muctamadka, in loo soo geliyo waa suurtagal. Walahu waxaa u bannaan qofka alxalifu inuu dhaarto cala istixqaaqi xaqin, xaq yeelashadii inuu ku dhaarto, aw adaa'i ama xaqii bixintiisii inuu ku dhaarto, ictimaadan cuskasho darteed calaa khati muwarihihi, kii dhaxalka u reebay khadkiisii uu cuskanayo, idaa wathiqa markuu ku kalsoonaado bikhatihi khadkiisa wa ammaanatihi iyo ammaanadiisa. Aabbihii fartiisii ayuu arkay oo ay ku qoran tahay hebel hebel intaasoo dayna ayaan siiyey, waqtigaas baan siiyey. Fartiisii inay tahana wuu hubaa, khadkiisii inuu wuu hubaa, ammaanadiisana waa ku kalsoon yahay, qof been sheegay inuu yahay ma oga, qof run sheegay inuu yahay buu u malaynaya. Marka qofka meeshaas ku qoran xaqaas inuu kule buu u sheegana, wuxuu qofkaas waalidkii baa xaqa ku lahaa, anigaana ka dhaxlay, xaqii baan ka rabaa inuu siiyo. Haddii markhaati uu keensan waayo dhaaro ayaa leeyahay. Haddii markhaati uu keensan waayo ee qofka kalena maalan uu dhaaro waayo isaga ay ku soo laabato, inuu ku dhaarto way u bannaan tahay, inuu ku dhaarto way u bannaan tahay. Ama bixintii maalan wuxuu yidhi hebel xaqiisii waan bixiyey, muwarithkii baa sidaa qoray, wuu ku dhaaran karaa hadhow. Wasaxiixu wuxuu yahay jawaazu riwaayati alxadiid, xadiidka warintiisu inay bannaan tahay bikhatin maxfuudin, Khad la xifdiyey inuu ku wariyey cindahu, isaga agtiisa lagu xifdiyey, laakiin markhaatigu kuma bannaanay. Markhaatiga shahaadada iyo riwaayadu marka way kala duwan yihiin, oo riwaayadu way ka khafiifsantaha halkan shahaadadii. Wixii in laga markhaati kaco aysan bannaanayn, xadiidkii in lagu wariya hadda way bannaantay. Darsu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.